Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareey. Horta kulamada la ciyaar, kulamada Premier League waa laga ciyaarayaa. Kulamada la ciyaarada ku hormarno kooxda Everton iyo West Ham. Bareejo ciyaartooda ku shiyeen, 1-1 bay kusoo dhamaatay. Inkastoo aan nahay kooxda Everton waa la garaaca, West Ham badinaysa, laakiin bareejo bay kusoo dhamaatay ciyaarta. Reer Everton sheekaas waa diideen, 1-1 bay kusoo dhamaatay. Nimankii City ahaa Brighton bay la ciyaarayeen. Brighton iyo City 2-2 bay kusoo dhamaatay. Haaland baa 11 daqiiqo u dhaliyay kooxda Manchester City gool, laakiin waa laga bareejeeyay. Marka Manchester City way kuftay, laba dhibcood oo muhiiman oo iska lumisay. Marka reer Manchester City ow dhiga dhibcahayn lee dhiga dhiga animeyn dhalina kufa ma iga maqasheen. Chelsea hadda kaalinta afraad, Chelsea kaalinta afraad, City shanaad bisa ku joogtaa. Marka Brighton inay tahay koox mixnada, kooxa loo wada geli karin, aan shaladii hore ayna sheegay. Brighton iyo Manchester City-na kulankooda inaan ugu degdegi karin. Walaa City caafimaad jira hadaa Brighton iska dhiciseenba. Brightonta dhibka badneed ba haddaa iska dhicisiin, caafimaad soo caafimaadaysiin oo maleyna. Marka Manchester City caafimaad baa jiro haddii Brighton 2-2 gelisay. Marka reer City waxaa linkastoo bareejadiina baa inkugu hambaleynayaa, laakiin Premier League lambar 5 baa uga jirtaan, dee booska shanaad baa joogtaan. Marka Premier League-ne dee City oo shanaad joogto, Premier League xilligan dee gabagabo wax yar baa ka dhiman, kulamo yar baa dhiman. Manchester oo shanaad joogto oo iska ka jajaban tahay xoogaa nasiib waa, laakiin calawaraabi kuwa kala jira. Reer Manchester City waa iman kartaan baa leeyahay. Afraad horta waa heli kartaan, ama Chelsea ka baxsada mise kooxda Nottingham Forest saddexaad ha laga bixiyo. Nottingham Forest horta kaalinta saddexaad koox laga bixi karo uma jeedo, laakiin championka markii la dhaho yaa Chelsea iyo City soo bixi doona xilli ciyaareedkan? City baan leeyahay. Chelsea mara inkasta Chelsea hadda kaalinta afraad ku jirto, laakiin indhaha ugu jeedo City indha xoogaa iskeeni kara bay ila tahay, kulamada soo socda ka faa'iideysan karo. Marka reer Brighton iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Reer City inkastoo bareej aad gasheen oo laba dhibcood lumiseen, hambalyo ayna leeyahay. Wolvesna Southampton bay garaacday. Marka kulmaas baa la ciyaaray Premier League. Dhanka kalena kooxda Real Madrid ayaa hogaamisay La Liga. Real way badisay, 2-1 bay ku basay. Taageerasha Real waxaan leeyahay meel baad intaa ku joogtaan, hambalyo ayaan leeyahay. Bayern Munich waa kuftay, Borussia Dortmund waa la garaacay. Dhanka kale Milan iyadana waa badisay. Marka kulmada baa la ciyaaray. Kulmada la ciyaarayo Arsenal iyo waxaa wada ciyaari doona kooxda Chelsea, kooxaha London ka wada dhisan, kooxaha ka wada ciyaari doona dee dhanka London, caasimadda Ingiriiska, soo in London data u malaynayaa. Marka kooxda Chelsea iyo Arsenal isku magaalo ka tirsan yihiin, dee derby London, derby London waxaa Tottenham iyo Arsenal, Tottenham iyo Chelsea, West Ham iyo kooxda Chelsea iyo kale. Kooxahaas London bay ka dhisan yihiin, waa kooxaha reer London leh. Marka Chelsea horta inkastoo kulan adag ay wajahayso, kaalinta afraad ay ku jirtaa. Kulanka waxay rabtaa dee hadday badiso yac yac bay dad iska dhigi karaan. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha soo saadaaliya, kuwa kooxaha kala taageera waaye, kuwa Chelsea iyo taageera maahan Arsenal. Labadiina adinko mid walba inuu badiyo rabo, waa laga badinaa, mid yeelaa ma jirto. Marka reer Chelsea iyo reer Arsenal, ani kulanka horta waxaan ujeedaa kulan adag inuu yahay. Kulankan bareejo kusoo dhamaanaya. Haddii kale labada kooxa kala badinaysa midna ma dhahay, Chelsea oo hadda soo laabato kooxaha weyn la xifaartamayso iyo Arsenal oo dee wacdareynaysa iyadana, laakiin mararka qaar laga hoos bixi karo. Marka Chelsea iyo Arsenal kulankooda wuu adkaa doonaa, laakiin kulankan bareeja u arkaan, kulan la kala baxaya lamahan. Marka kooxaha London oo kooxaha isku dhigo dee gambarada markay ciyaarayaan ba nasiib baan kooxda looga badiyay waa kooxda isku adkeeya. Marka reer Arsenal, reer Chelsea, nasiibkiina qabtiin, labadiiba nasiibkiina kii badiya baan usoo hambalyi doonaa. Manchester Unitedna Leicester bay la ciyaari doontaa, Tottenham iyadana way ciyaari doontaa. Marka Premier League kulamadaas laga ciyaarayaa. Inkastoo haddaa fiirino Manchester United iyo Leicester, Manchester baa badinaysa, Tottenham iyadaa badinaysa. Marka kulmo kaloo si aad mu jiraan oo la ciyaarayo kulmas baa.
Marka kulamo saas dee kulamadaas la ciyaarayaa. Dhanka waxaan ilaawi rabnaa kooxda Barcelona ciyaareyso. Barca gambar baa idin reer Barcelona. Hadaa gambarkan dee nida degto, adinka ini taalaa, adinka ini taalaa. Gambarka haddii leen ku kor, adinka ini taala. Real way hogaamisay horyaalka Liga, iyada hogaankayso. Barca gambarkaa loo dhiganaa caawa Barca, laakiin kulankan inay badi kartaa u arkaa. Soo saadaaliya, may badi kartaa Barca? Miyaa lagu dhihi karaa caawa? Hogaanka waa laga hogaaminaya cidda wadnaha naynay buu leeyahay. Reer Barca, nasiibkiina baa qabtiin baa idin leeyahay. Haddaa guulaystaan, hambalyaa idin leeyahay. Muuqaalka muuqaalaceena inta kulan darsiisa, nabadgelyo, bye.